Asalaamu calaykum. Iyo wara saaxiib, sidee tahay? Ma fiican tahay? War maasha Allah, anu waa iska fiicana, waa iska nuuranaa aniga dee ka yaraaba. Ee maxay ahayd? Hadda war baan ku hayaa maanta. Hadda tii saaxiibadiina ma garanaysaa? Haa, ma tii arooska maalintaan ku aragnay ma hadee tii kale. Soo gurigeyga ay maanta ma soo booqan dee. Ma garat? Nahoona gurigeyga intuu haadhe. No kurka nool weeyaan. Kurkaa unbay ka nooshahay. Ma garatay? Soo maanta inta aqalkaygii galay ee galaaseerkayga sidaa markaan u furay, allahuna waxaa baradho qurmaya, laa ilaah, naa baradho qumo, naa cunto faxaday faxaday faxado, darxidii ii u harsan tahay ayaan galaaseerka ka arkay.
Assalaamu calaykum. Waxaan bal hadda waxaan u socdaa gabadhii jaarke Khadiijaan u socdaa, maasha Allah. Bal inta afturkii maan arkin, 2 cisho maan arkin, inta Ramadaan ku socdo 2 cisho.
Tire naa been kuma sheegay saaxiib, naanta nadaafad isku sheegays. Na bal sug sug sug, ana hodha kugu socon, albaabka laga qaraacay. Bal sug saaxiib, albaabka fura. Bismillah, inaa soo booqday xantii managa dhamasa. Bismillaahi raxmaan. Asalaamu
Calaykum asalaam waraxmatullah. Maasha Allah, sheekh Khadiija, maasha nuur baa kaa baxay minagaa Ramadaankiis aragnay, maasha Allah, waad ku nuurtay wallahi, maasha Allah. Ilaahu sanadka dhan Ramadaan nooga dhig, Ilaahu sanadka dhan, maasha Allah. Salaadaad ku jirtay?
Wallahi albaabka qaraac waa maqlay.
Haa, wax badan baan qaraacay.
Cid kaloo kaa furtan.
Waxaa salaamadaha ka yaraa bay seexinaysaa.
May, salaad baan ku jiro de, waxaa la yidhi 30-ka jismo inaa la dhameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isla markaan
Wallahi alxamdulilah xabiibta, caruurtii iyo xaajigii dhammaan aad baan wanaagsanaa.
Maasha Allah.
Ka waran yarayskii aabihii?
Aabihii yarisku iska fiican yahay.
Maasha Allah.
De alxamdulilah waan ku jirnaa hoona inaan dadku wacdiyo.
Nuur nuur baa kaa baxaya, maasha
Maasha Allah, ilaahna wada nuuriyo hoona.
Ilaahu sanadka dhan Ramadaan nooga dhig yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Subxaan Allah, iyo waran adiga?
Wallahi alxamdulilah xabiibta, aad baan wanaagsanaa, maasha Allah, Ilaahay baa naga wanaagsan.
Maasha Allah.
Bashbash iyo barwaaqan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Waxaan maanta dhan waxaan isleeyahay markaan afturta, alla Khadiijo ilmihiisu ay Khadiijo u tag, gabadha jaarka u tag, jaarka waa la isweydiin, soo buuqa, u tag, u tag. Dee maxaa walaala la haleelayaa? Jiko jiko saan u taagnay baa labadii lugood ka kici kara laabay.
Maasha Allah, maasha Allah, iyo waran?
Alxamdulilah wallahi.
Sharaab baan kuu keenaya.
Haystaan haddaan soo cabin.
Intaas soo socotay.
Waxba ha diyaarin, wixii kuu diyaarsan unay soo qaada.
Insha Allah, haya xabiibti.
Haddii wuxuu yaalaan naaniga isku filan haya keenin, gurigeygaan kasoo dhargay. Waxay tiri qur-aan baan akrinaya. Alilaahayo, kitaabku hadduu hadlaayo wanaagsanayda, kitaab ay tusax bay isku dul dhigatay. Moobeelka miyayna arkin inay ku hadlayso? Halkaa ka maqlaaya wadi talaashadeedii cuntadii baa ku qurantay ciyaalkeegii. Maxaa ka galay ciyaaladeed? Iyadu ilmaheygii saacadaas soo jeedaayo albaabkayga furay, war hayn inay telefoon qaado. Waan tukanaay, qof salaadkooda wejigana kulu leeyahay. Naani naa biyaha milixa igu soo dari walaal. Ya naa maxay tiri? Haa, asalaamu calaykum Yasmin xabiibti macaan, in war see tahay? Ma fiican? Naa sownigii u tagay unda midda jaarkayga ee Khadiija. Haa, naa walaalay, gabadhu been weynaa, anoo albaabkayga hortaagan oo maqlaaya inay Caayisho hadal haysiyo gurigeyga yaa baa markii albaabkayga iga furdanaya igu tiri kitaab baan akrinaya. Naa walaalay, gabadhu been badana, seed ula socon jirtay?
Odayga bay mashquuliye.
Naa waxaan yidhi yaa bismillaahi raxmaani raxiim, gabadhan waxaan ku yidhi qof lamida oon adduunka arkin ma jirto. Naa aniga middan isku sii raagi mayne yaa. Haa, naa maymay, naanu waa nacaada dadka beenta sheega. Qof been sheega anu maba jecliba ya, waa naca. Haa, may may may, anigu qofna been uma sheego, ma jecli inaa been laga sheegana.
Asalaamu calaykum saaxiib. Iga raali noqo saaxiib, waxaan xaajigiibaa yar ileer hadlay, ma qabti bihi?
Haa, mi waan dhamay, maasha Allah, maasha Allah, macaan badana yaa. Reer shaah baad ka dhalataan maleeyaay ya, maasha Allah, lasma ogo.
Hayo.
Intii aad iga raagtay may ciddeen xaminayso aniga kitaabka haystay.
Bismillah.
Maasha Allah.
Maqlaaye beriyaha Ramadaan.
Maanaad maqlaysay? Car maxaa lahaa, car maxaa lahaa, waswaasaday. Waxaa la yiri tuug tuug ma xadee. Waxaa la yiri bal ii sheeg maxaan lahaa haddaad maqlaysay.
Beriyaha Ramadaan ku jirin, ma garat?
Bisha Ramadaan laani keliga bay jirtay.
Walaa ciddaa googoynaysaba googooyo, laakiin walaashay xamanta ma fiicna yaa inaga
Oo maanaad xan igu maqashay? Alla ka boqona, maanaad xan igu maqashay? Anuu weligay saanu noolahay qof bini-aadan maan hadal qaadin. Intaas bay jannadu ii jirtaa aniga. Manaad gaadhaa salli baan ku fadhiyaa.
Heedhe, maxaad u oraxa ma xamine quda albaabka aan kasoo gala dib u noqda maxe oo hadal haysay ciddaa doontid walaalo hadal hay ya waa beryar badan walaalo waxaa lagu jiraa.
Maasha Ilaah.
Ma garatay? Markaa walaashay ciddaa doontidba googo ya Ilaahay baa taa ku shaqo ku leh, ma garatay walaalooy? Shaydaanka inaga naaro baryaha Ramadaan walaalo. Acuudu billahi min ashaytaan, subxaan Allah. Walaal hayda kitaabka inaan iska akhrisano, Ilaahay iska barino, gacmaha aan ku tuugno ya waaye.
Ilaahow hay.
Ma garatay? Laakiinse walaalooy
Ilaahow naas.
Inaga dawa.
Ilaahow naas. Horaa loo yiri, makuu sheegaa Khadiija, kiisa daryeelaa ka kalena daryeela.
Oo maxaad igu aragtay?
Kiisa daryeele baa ka kalena daryeela.
Maxaad igu aragtay?
Yeah.
Maqasha aniga qofkaygaa saaxiiba salaada tukanaysa.
Waxaad tahay ana maantaan ku ogaaday. Waxaad tahayba Khadiija, maantana la ku ogaaday.
Aniga shalmadii.
Ya horaa loo yiri ata'muruuna bilmacruuf, aayad qur-aan aad tiri, watanhawna can anfusakum, dadkana wanaag baad falaysaa. Ya adu taadiina waad ilowsan tahay. Naa markaan kuusoo galay adigu laa salaad baan tukanay, meelana ku maqlin baad moodaysa. Gurigaaga saacad baan hor joogay de.
Amaytaa saaxiib maqlaysay?
May ma maqlayna, dhagaha ii furaysna intaa maqlaysa.
Allahu akbar.
Taadu maxay ahayd? Naagta quraan baad u akhrinaysa.
Walaal, aniga oo salaad soo balaayo balaayo walba unba telefoonka soo qaraacaysa beryaha Ramadaanba waxba
Laysma dhaamo, laysma dhaamo, laysma dhaamo.
Laa ilaaha illa ma intee maqlays. Sorry saaxiib, dembi baa labadeenuba galnay.
Haye.
Adiguna xamanta googoysay, ciddaa googoysayba daaday ku jirta. Ana caasha yaray.
Anigu laba midho beed, labadii midhada jikada ku jirtaan hadlay, bas wax kala ma hadlano.
Marka mid baaba ila soo gashayba. Mid baaba ila soo gashay salaadaan isku cimaaday, mad arkaysa tusbixiya kitaabkin meesha wadaya.
Waan arkay kuwan halay leeyihiin.
Anoo Subxaan Allah, subxaan Allah, balaayo baase soo wacdo, sheekada ii furtay de ana intii yar waan ku yar darsaday.
Iminka maxaa inoo dana, maxaa inoo dana?
Marka Walaalo.
Kitaabkiina markaayna dhex yaalla weyna qabanaye, maxaa inoo dano? Bal maxaad inagu waanin lahayd innaga iyo inta dumara?
Walaalo, waxaa inoo dana, Allahuma salli calaa Maxamed, ilaa hoosisa nooga dhawaaq, hoose khayr qaba ilaa nooga dhawaaq. Waxaa inoo dana inaan ummadda wacdino oo dadka wax u sheegno oo xanta la iska daayo oo beryaha Ramadaan khayr mooyaane shar la duuduubo.
Maasha Allah, maasha. Haye, waxaa inoo taala sharkii sidaa loo duuduubi lahaa. Qofka biniaadamkii uuba jecel yahay inuu cibaadaysto oo halkaa iska fadhiyo oo salligiisa qaato oo qur-aankiisa akhriye. Maxaa dadka aad oran lahayd? Waa inaa maxay laga dheeraadaa, waa inaa maxay la iska daayaa? Bal dadka maxaad oran lahayd, Khadiija? Waxa ugu dhow ee inoo keenaya dumar haddaan nahay inaan dadkii xamanno, bal maxaad is leedahay, maxaan iska joojinaa? Bal maxaad maanta dadka uga faa'iideyn lahayd?
Waxaa dadka uga faa'iideynayaa, Allahuma salli cala ilaa soo hadal sana kasoo saar. Waxaa uga faa'iideynayaa dadka walaalahay ee muslimka ah maalinta Ramadaanka lagu jiro ee khayrka ah inaa cibaado la basado, inaa Ilaahay la tuugo, inaa Ilaahay la baryo mooyaane wax kale oo uga faa'iideynaya haba yaraatin hadeeto la jireeyin. Balaayo walba isoo wacdana oo shar wadana inaan ku daminayo ayaa ballan Allah ku qaada.
Bas, waa kaa tii aan rabay, waa taas. Maasha Allah, anagoo halka kaga gudbayna videogeyga yara koobnaa ee xanta dumarka. Waayo saan ognahay baa horaa loo yiri markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, wuxuu yiraa la yiri dumarka naarta waan soo arkay dumarkaa u badnaa,
khayrkana dumarka.
Khayrkana dumarkaa u badnaa. Labadiiba maasha Allah maanta waa aniga arkay. Haddaa la dhaho qof baa xanuunsan oo dhakhtar ku jiro, haddaa la dhaho qof baa dhintay, haddaa la dhaho qof baa u baahan, haa, haddaa la dhaho qof baa u baahan inaa la caawiyo, waxa maanta istaagayay waa dumar. Maasha Allah, Ilaahay cimrigooga ha u dheereeyo. Laakiinse midda aan ku xunnahay waxaa wajaan, walaalow, adigoo qofkii walaalkaaya wanaag siinaya amba wax wanaagsan afkiisa gelinaya, haddana ka daba tegaysaa, wixii baad gacantaada kaga soo saaraysaa. Marka halkan dardaaran yar ayaan ka siin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dumarka. Dumaroo, waxaan oran lahaa jannadu waxay nii jirtaa baa layidhi inta ay maradiinu dhulka u jirto. Waa naqaanaa maradiinu inta dhulka u jirtana waa wax haddaa la qiyaaso afartiin afrood oo saas loo qabtay ayna deeqeen.
Maxaa markaa lainooga baahan yahay? Waxaa lainooga baahan yahay wax kasti oo dikriga Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay kaa istaagaya inaad iska joojiso, oo ugu horeeyo mobilkaas. Adoo maanta isdhahaya mobilkaas shaydaan inagu ah, oo qofka kusoo wacaya shaydaan kugu ah, oo qofka warka kuu sidaa shaydaan kugu ah, oo qofka aad dhegaysanaysaa shaydaan kugu ah. Markaad qofka sidaa uu kuusoo wacaba, adigu kaga horey, "Salaamu calaykum waraxmatullah, abaay, maxaad u baahnayd? Hawl baan haystaad leedahay, adoo qofkii qadarinaya. Marka justa waxaad iska daynaysaa inaad waqtiga badaneed isla sii hadlaysin, waayo waqtigan maalin baa la isweydiin doonaa, walaalayaal. Dadkan maanta waqtigan aan soconay iyo jikadan aad ku jirtay iyo dad baaba kooranayaba waxa dabeecadigaa cunto haddaan karinaayo, hadduuna qof ii waramayn, wala inaanan xabad basala googoyn karinba. Dee ogow, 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 xanta, xanta, walaalayaalow, xantu saan moodayna maaha. Xanta Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiro iyo maalinta yowmalqiyaamihii la taagan yahay qof baa soo istaagi doonaa la yiri. Qofkaasi waxaa la yidhi intaasoo acmaal oo wanaagsan ayuu shaqaystaa la yiri, oo buug wanaag ah ayaa halkaa u taala. Markuu saa u imaaduu arkayaa buugtiisii wanaagsaneed, wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, waa kan acmaashii wanaagsanaa, salaadihii, soonkii, zakadii aan bixinayay, wanaaggii dadkaan u qabanayay, intaasoo dhan baan soo shaqaystuu leeyahay, jannadaan madax madaxa u galayaa." Halkaa waxaa soo istaagaya heblaayo, halkaa kale waxaa soo istaagaysa heblaayo, halkaa kale waxaa soo istaagaysa heblaayo. Wallahi nuusa Ilaahay saamaxayn ilaa intuu qof kastiba qofkaad maalin in yar hadal qaaday ilaa in xaqiisa la siinayo, waayo Ilaahay waa caadil, Ilaahay xaqa ayuu yaqaanaa. Wallahi nuusa kugu dhaafayn. Maalin waxaad ka sheekeynaysaa dheri aad ku karisa gabadh walaashaaya intaad hadal haysay, in yaroo naqanoo heblaayo maraday sidatay sidaas bay ahayd, xumaan iyo sanaan, xumaan iyo samaasho midkaad ka sheegtay biyaanan isku cafinin. Marka anigoo videoga nigu dheereynayn, maasha Allah, dumarow, qaylo qaylo dhaantan waxaan u wadaa dumarka. Dumarow, Alla ka baqa, Alla ka baqa walaalihiin intaad ku maqan tihiin. Naftaada wax u baro, aayad Qur'aana tafsiirkeega raadi, waayo Ilaahay adiga kumuu abuurin inaad heblaayo xumaanteeda raadiso. Heblaayo hadday xun tahay iyo haddayna gurigeega ka shaqeyn iyo hadday wanaagsan tahay, dee heblaayo Ilaahayba xisaabin. Adu ummadda iskaga hadh, adu ummadda iskaga hadh oo danahaaga qabso. Oo Ilaahay muxuu ku abuuray? "Laqad khalaqna alinsaana," buu yiri Ilaahay, "ummadeyda waxaan u abuuray inay anigay caabudaan." Sidii aad Rabbi u caabudi lahaydna ku dadaal inaad raadiso. Kullama dadka ibni aadamka u fiirso, qofba qofkuu Alla uga dhow yahay, qofba waa qofkuu raadiyo macrifati Rabbi. Kullamaa aad raadiso Ilaahay waa kuma iyo muxuu abuuray iyo wanaagiisa iyo cadamadiisa iyo Qur-aankiisa, kullimaa qofku u raadiyo intaabuu Ilaahay u dhawaadaa. Videogeyga intaan kusoo afjaraya, waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay kaa jisaa siiyo intaad noo xadiista.